Purpose ba wiilkaan u gubay. Hadduu ka noqotayna, dadka intuu u wacow dhihi lahaa, "Wareedha, midii mudac iga samaysto, gabadhii saana iga noqotee, saan in wax noqonaana ma moodayno, walaalayaalow, bal kaaliya, saan wax yeelo, waxbaan ku dheelo," u dhihi lahaa. Arrintu maanta tan way ka bedelnaa lahayd, laakiin hadda
Baartii abaay, laakiin adaa ku wadatee, ani waxay ila tahay markaa fiiriyo, maaragtay, waxay ani ila tahay ra'yi ahaankeyga kiiskan kiis uu isla markii wiilka uu hore ka fakera maa, waa wax muddo dheer uu ka fakerayo.
Haa, wiilkaan wuu ku Fiiri, haddaa xataa
Inkastoo lacag idinka maseera muujiyey, maseer meesha ma taalo, lacag 13,000 aa meesha taalo.
Abba, Xataa haddaa aniga guriga wax yaallo kale, jidnasiigar iyo kaleenta, haddii waxa way iga noqoto wax un baabas ma, laakiin markaan aniga guriga imiday, aan baxay, aan gaas soo gatay, aan guriga ku bilbilay, aan weliba qolkii maamada ku jirta ku bilbilay, aan weliba ciyaalkii ku dhahay, "War waa guriga hooyadii waa gubatay, soo baxa," aan ku iri.
Idinka wax ma ogdiin.
Wixii dadkii hore horta sheekada hore kala socdaa arrintan ka fikiri karo, wax hadda TikTok ka arka ma fikiri karaan.
Haa, 13,000 Soomaalidu ma og walaahi, lacag saddex iyo toban kun ay geysatay.
Haa, dadkaan TikTok ay ka fiirsadaan, hadday arkeen.
Maseerkan waa been, idinka wax ma ogdiin walaahi gabdhaha iyo qofka ogeyn lacagta horta waa la sheegay, moogtaa, lacagta waa la sheegay, horaa loo sheegay.
Haa, arrinta waxay ka dhigayaan Maya.
Lacagta wuxuu yiri baasboor Ethoobiyaana samaysanaa, Maraykanaa u socdaa. Ayadana waxay tiraahday lacagtan baasboor bisay kuu sameynee, walaalow aa isla shaqaysano, hadda uurka cunuga koowaada kuu wadaa, ma ahan buuqii qeyl inaa igu furtid dagaalka had lacag darteeda u dila maahane. Maseerka adeer maskaxdiina intaa ka xisaabtantaan, naag uurle ninka damca ayuu yahay iyo ninkay guursanaysa.
Haa, mida kale markuu leeyahay nin oday oo ilmaha ila koriyaan keensaday ay aa keensanahay tiri, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa waaye fallaar gilgilisho kaagama harto. Haddii Sayid Cali waa in xukunka laga guuriyaa, anigu ma diidana. Saddexdu sharcigu ogol yahay in diyo la qaato, in qofka la toogto, in la iska cafiyo. Saddexdaas bisaa u furfuran. Sayid Cali waa u jeednaa, ciyaalkiyaa sheegeen, dadkii meesha joogaa sheegeen, afkiisuu ka caddeeyey. Dadkaan la keekeenaayo iyo dhakhtarkaan iyo waxaan la keenaayo iyo habaahabaadan iyo waxaan waa jas, waa wax jas shimbirudhaan rara raacda waay. Sayid Cali gabadhaas waa gubay, dembiilo waaye. Haddii maxkamad looga oofinaayo iyo haddii si kale looga oofinaayo, dembigaas waa ku dhacay, ku qabata iyo qadar allana waa la qaataa. Arrintaas waxaa fiican ciddaasu inay sida saxda u qaataan. Ani intaasaan dhihi lahaa, laakiin arrinta dee qabiil qabiil iyo waxaas meesha ma taalo. Meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamadaa taagan, maxkamadda laakiin waxaa la rabaa writing to do inay samaysaa laga rabaa. Ciddaan dhibano waaye, gabadhaana waa la gubay, ilmahana waa rajo iyo agoon, labadaba waa isku darsadeen. So wax fiican in la sameeyaa fiican, in geedaha lagu soo gambadoo la yiraahdo Sayid Cali in la dilo anaga ma qabno, iyo in waa qosli karaa iyo wuu yeeli karaa iyo wuu qosli karaa, qofka weli adduunka ku nool yahay, laakiin inaad naf islaameed aa goysaa rabtid uma dhaqmi kartid. Waa idin salaama, abaayo.
Hay, istuur qofka ku xigsa Ramlo.
Haa, salaam bye gabdhaha, waa idin Waxaa in iri walaalay, shalay horta ninkaan qaladaaday badan buu horta galay markuu maxkamadda hortaagnaa, 100 qaladaadoo maaragtay, because aniga kiisaska dhan waan wada ogaa.
Calaykum salaam.
Maalintay qisada dhacda waan ogaa, isagoo xataa social media laga soo seediinin baa la isoo wacay oo gabar baa Soomaaliya ku dhimatay oo la gubay, ninkeeda gubay iyadoo uur leh. Qof kasta wuu maqlay, ma fahamtay? Marka sheekadan inay lacag ku imaado horta waaba la ogaaba oy maseer ku imaan. Maseerka waxaa ninkan afukaataha le afka usoo geliyay, maseer meesha ma jiro ee waa laiska afka loo soo geliyay ninkan. Marka waxa waaye waxa ilaa wax keysku ku furmaa la rabaa, mogta. Waxaa leeyahay maya, waxaa dhahdaa maseer baan u dilay, maseer bay wax u dhaceen. Hadda asaga weli muu dhihin, mogta, anaa dila muu dhihinin. Wuxuu taagan yahay aniga ma gubin, qolkaygaan gubanay, qol yaroo laba buu ku jiraan iyo hal komandiin iyo hal sariir oo gabar yar ku seexatuu gubay. Marka waxa waa qofkan 10 qaladaad buu shala galay oo wuxuu yidhi aniga dadka ma ka cararaynine, anaa salafkay, anaa keligay cararayay, laakiin cadow ima bursanayn. Mar kalena wuxuu yidhi cadow baan ka cararay. Marka meel u socdo iyo jiho u socdo horta lama ogo, laakiin haddana saasoo taa waa lagu fiirsanayaayo, waa loo sii sacabatumaya. Marka ma garanayo sida Ilaahay rabay noqonaysaa, insha Allah. Gabadha Ilaah baa cadaalad u hayo.
May, waqtigaa loo dheereynaa, waayo si beri cadaalad darro loo tirsan, ma fahantay?
Haa, bay waqtiga bilaash baa wallahi loogu dheereyn.
Dambiil inuu lahay laakiin waa la ogyahay, qof kastaa og.
Haa, may ha iska qoslo horta qof.
Yaa alla haddaa lay kala
Waqtiga qofkay dhimantaa dhan habooda qoslo, ha qoslo. Gabar baa gabdhaha waxay dhaheen maxaa shalay ba ayaga waa alalaasayeen, maxaa wiilkanaga hadduu qoslo dhib may leedahay? Shalay markii toogashada lagu xukumaba waa alalaasiyey, waa la alalaasiyey, waa la qaylinayay. Waxaa yidhaha haddii ilmahaaga ahaan lahaayeen oo lagu xukumi lahaa toogasho, ilmahaaga haddii lagaa dili lahaa oo toogasho qofkaas lagu xukumi lahaa, miyaadan farxi lahayn? Waa maxkamadda koowaad, mogta.
Hadda maxkamadda labaad wiilkoo qoslaya marka la arkay, marka hore way qoslayeen, annagana haddaan qoslaynaa baa ka dhacday. Marka waxaa waaye dadkan Ilaahay Soomaali ha soo hadeeyay, Ilaah baa u maqan moogi qofna uma maqna. Gabadhan Ilaahay baa justice ugu maqan ee Soomaali uguma maqno. Wallahi Soomaali ma umalaynaya inay justice ugu maqanta, laakiin Ilaah baa ugu maqan. Marka insha Allah cadaalad bay heli doontaa hadduu Ilaahay u qoro.
Insha Allah, haya baay. Qofka kale ku xigso. Istuura baay adi.
Okay. Horta waan salaamay islaanta muslimkana musa, asalaamu calaykum. Horta anigu waxaan yahay reer Jabuuti baan kow, Soomaaliya ma joogo. Laakiin wax baraha bulshada wax kasta waan ka wala malqay. Waxaa laakiin mid baa yaaba walaasheedii weli hadda Jabuuti kiis kasta ka dhacaa. Laakiin kiiskan lama iminka saa loo wareejinayo oo dhinacna u dhacay baa yaaba. Annaka mid baa jira hooyadii waa aabihii walaalihii googooyey oo jeelka ku jira. Mid baa islaantiisa intuu ka masala intuu googooyey oo askarta u dhiibay oo jeelka ku jira. Kowdhe anaga horta qisaas ma jirto Jabuuti, lama garanayo. Laakiin qofka hadduu dembi yeesho, qofkan laandheere iyo laangaab ma jiro Jabuuti. Maanta adigaada ila hadlaysid, haddii aad Jabuuti timaadid oo dhibaato kugu dhacdo, lama oranayo inantii soo galiidka, lama oranayo. Si xeera oo maxkamaddu cadaali ayaa laaga maraya.
Hadda baay ha isla simin, Jabuuti waa dal dhisan oo weli aan burburin. Soomaaliya laakiin way burbursan tahay hadda soo
Laakiin iminka dembigii walaasheeda ay dhegeyso, wuxuu habeen buu dhacay, laakiin habeen buu dhacay isaga iyo isla iyo gabadhii dhimantay laban islaantiisii iyo ubadka maana cid kaloo wax og ma jirto. Uu dhacay, wuxuu sameeyey wuu sameeyey, laakiin dadka dembiga ka siroyaa ugu daranba waa saan baa la u yiri, saan buu sameeyey, sidan sidan maaha. Inaa maxkamadaa la sugo raygayga, inaa maxkamadaa la sugo. Ninkan horta waa dambiile, wuxuu gubay hooyo, ilmo canuga, lix iyaala, maca dabka uu sameeyey jaarkan uu qabsan lahaa oo uu kriimkan ugu talagalay. Kriim waxa iminka maaha si kirisan uu sameeyey maaha, waa kriim laga shaqeeyey weyaan, uu kasii shaqeeyey, uu kasii baaraan degay.
Waqti dheer.
Waqti dheer weyaan kriimkan, waa wax laga sii shaqeeyey weyaan.
Ilmaha weliba calooshay caruur kale asaga ugu weday, ilmihiisa koobaaday weday.
Adoo ilma calooshaa ka hadlaysa, ubad kale lix iyaala meesha cadhog miyayna joogin?
May, ma uusan gubin caruurta kale.
Ma aha inuu gubinay. Iminka haddaan yahay aqal baan gubi, dabka intuu gaarsiisnaan imise qofku qabsan taa muu ka fikira? Kama fikirin. Ha dabkan aada gubtid karbidii hadduu ilmuhu daaha qabsiiyo, xaafadeedii baa ninka Jabuuti gubta, sekadeedii baa gubanaya.
Waraa falwi soo dhaha Soomaaliya, qolka hore iga xiran niman yahow, qolkan yaroo nicdaa soo furtaa. Ku soco baayo.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaa lagu tala gashay dee kas baa ugu tala gashay uu maseerayo maxaa ka siiyayo sax maaha.
May, maya baay, ma masayrin, waxaas waa been, lacag uu ka rabay, ma fahantay? Meesha kastay ahayd dambiilana waaye.
Wuxuu doono Ha ka rabo, laakiin waa kas uu ka baaraan degay, uu ka fikiray, uu jiifsaday, uu tala joogsaday oo wuxuu ugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay weeyaan. Iminkana maxkamadda hala sugo, laakiin dembigii la galay dembi labaadna la gelin, sidaan buu samey, sidan iyo sida waxaa hala daayo. Iyadiina way dhimantay, Ilaah hawnaarto, waa loo duceynaa, loo duceeyo.
Iyadana u duceeye bal Soomaaliye.
Inaa iyada loo duceeyo, laakiin iyadii baa laga
Qabrigeeda inuu Ilaahay u nuuriyo, gabadha walaasheen u duceeya.
Qabrigeygii waa iyada qabrigii gasha laga sheekeynaya laleeyahay uma sera sidan be waa may, waa dembi.
Been waa waxaas, maseerka been waa.
Iyadana Ducay nagu leedahay, isagana oo maxkamadda weeyaan maalintu. Laakiin ajashiisku dhammaanta ee toogasho lagu xakumo, caleentiisa soo daadegto unbaa la dili, mar kale ma dhimanayo. Qof kastaba saacad buu ku socda. Ilaahay xaqa dadka hangarisiyo, xaqa shayga leedo hangarisiyo.
Thank you baayo.
Wallahi Xaqa hala garasiiyo, waayo xaq meesha cadaalad hadday timaado cadaalad baa lagu socdaa.
Mahadsantahay.
Imika qofkan uu qoslayaa wuu qurux badnaadayba. Qof dembi galay iyo umaba ekayo amba walwalayno. Qof markuu dembi gala dee uu walwalaa, laakiin walwali waxaa kama muuqama. Shalay toos baan daawanay live, walwali waxaa kama muuqdo. Ilaahay xaqana garasiiyo, cadaalad baa laga rabaa.